Kuna wanaagsan daawadeed. Magaalada Baydhabo ee caasimadda maamulka kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, duleedkeeda iyo guud ahaanba gobolka Bay, markan waxaa ka taagan arrintii ciidankii Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareena ay sababeen cabsi midii ugu sarreysay. Aadan Madoobe habeen si wanaagsan waa ku seexalaya. Arrinta ayaa kasii dartay ka gadaal markii odayaashii iyo malaaqyadii iyo sidoo kale xildhibaanadii waaweynaay ee gobolka Bay iyo guud ahaanba gobolada Bay, Bakool iyo sidoo kale Shabeellada Hoose ay bilaabeen inay koox koox u goostaan, si toosan ay ugu biiraan furimaha hore ee dagaalka oo ay ku sugan yihiin ciidanka ka amar qaata madaxweynihii hore maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Marba marka ka dambeysa waxaa sii baxaya oo kasii tegaya deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, meelaha ay uga sugan yihiin ciidamada dowladda ama ay ka taliso dowladda Soomaaliya. Maamulkay dhowaan halkaasi ay ka dhistana uu joogo odayaashii dhaqanka, xildhibaanadii, saraakiishii horey ayay u dhammaadeen. Hadda waxaa qarka loo saaran yahaba dhammaan mas-uuliyiintii ka tirsanaa maamulkii Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen la shaqey jiray inay dhammaantoodba ay iskugu tagaan duleedka magaalada Baydhabo. Xaaladdu waxay abuurtay cabsi iyo sidoo kale walaa xoogan, ayadoona dhowaan halkaasi uu tegay ama maalinimadii shalayheed taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdiraxmaan Aadan, ninka lagu magacaabo Taliye Shub. Dowladda federaalka ee Soomaaliya dhankeeda ma qaadin wax tallaaba. Diyaarado ayaa si weyn loogu cabsigelinayaa ciidankii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, balse ciidamadaasi waxa ay sheegeen inaysan marnaba ahayn Al-Shabaab ama koox cusub argagixisa. Waxay sheegeen inay yihiin dadkii reer Koonfur Galbeed. Sida muuqatana markii hadda sib loo eego, waxaa halkaas iskugu tegay dhammaan saraakiishii maamulkii Koonfur Galbeed, xildhibaanadii, guddoomiyaashii degmooyinka kala duwan ee maamulka Koonfur Galbeed. Hadda ayaguna waxaaba bilaabay inay ku biiraan halkaasi oo ay tagaan malaaqyadii iyo odayaashii dhaqanka ee miisaanka culus ku lahay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Soo dhawaada saxbiyaal, daawadayaal. Aadan Madoobe iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya wax xala uma hayaan ciidankii Lafta Gareen. Lafta Gareenna waxaa ka go-an inuu halkaasi ku awoodeysto mar uuna uu si buuxda gacanta deegaanada Koonfur Galbeed oo ugu dhigo, gaar ahaana magaalada Baydhabo. Kama maqna oo tiro ka dhowr jeerba dagaalo baraawo ah oo waa joognaa ah ayay halkaasi ka geysanayaan. Dowladda Soomaaliya waxaa sidoo kale lasoo warinaya in iyadana ay waddo dhaqaaqyo. Aadan Madoobe ciidamo cusub ayuu samaysanayaa. Lama soo oga in Lafta Gareen, maadaama ay si ba-an markan u taageerayaan odayaasha dhaqankii beelihii kala duwanaay ee halkaasi degay, waxay u muuqataa in dhowaan waxaana hadda hore loo sii saadaalin oo aana la filanayn ay ka soo socdaan gobolka Bay. Dadka deegaankuna cabsi xooggan ayay muujinayaan, waxa ayna leeyihiin cabsida ayaa gaartay halkii ugu sarreysay. Markaste in laga dul dagaalamo ayay si weyn dadku cabsi ah u muujinayaan. Soo dhawaada saxbiyaal, muuqaalka la gelaya qaybtaasi kumta aragtidiina waad nagula wadaagi kartaa. Channelka subscribe dhaha haddii inuu soo gaaraan wararkii warbixinada xigay halkaasi ka imaanaya saaxiibaya. Haddii aynu ku bilowno deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, 3 bilood ka horba markii laga tuuray xukunka, dowladda Soomaaliyana ay la wareegtay magaalada Baydhabo, ma aysan degin oo cabsida ka taagan halkaasi marba marka ka dambeysa si weyn ayay isku soo taraysaa. Waxaa ciidankii Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen xoojinaya oo marba marka ka dambeyda kusii biiraya dhammaan saraakiishii ka tirsanay maamulkii Koonfur Galbeed, guddoomiyaashii degmooyinka kala duwan ee Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale waxaaba hadda bilowday xildhibaanadana qeyb ay ka ahaayeene odayaashii dhaqanka iyo malaaqyadii kala duwanaayey ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa bilaabay inay hadda si toos ugu biiraan, tagaana furimaha hore ee dagaalka ee gobolka Baay, gaar ahaan duleedka magaalada Baydhabo. Halkaas waxaa ku sugan ciidankii Daraawiishta Koonfur Galbeed la oran jiray, haddana weli si rasmi uga amar qaata madaxweynihii hore maamulkaas Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo mas-uuliyiin kale. Waxaa furinta kula sugan oo si toosa usoo dhaweynaya halkaasna ku sugan wasiirkii amniga ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, afhayeenkii madaxtooyada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo mas-uuliyiin kale oo taliyaal ciidan uu ka mid yahay taliyihii eeraboorka magaalada Baydhabo ee Shaati Guduud oo ka mid yahay ayaa halkaasi ku sugan. Guddoomiyihii degmada Waajid iyo guddoomiyaal kale ayaa halkaasi ku sugan oo mas-uuliyiin kala duwana, ayagoona si aanan kala soc lahayn usoo dhaweynaya mas-uuliyiinta halkaasi ku biiraya. Maanta halkaasi waxaa gaaray mas-uuliyiin ka tirsanaa dowladdii Koonfur Galbeed, maamulkii hore ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, isagoona halkaasi uu gaaray maanta Soona dhoweeyeen Cabdulqaadir afhayeenkii, sidoo kale Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kale xildhibaan Cabdiwahaab iyo guddoomiyaha degmada Waajid. Waxa ay si diiran halkaasi maanta furinta hore ee dagaalka ay ugu soo dhoweeyeen xildhibaan Ibraahim Hareeri oo ka tirsanaa golihii deegaanka ee degmada Waajid ee maamulka Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale malaaq halkaasi si weyn looga yaqaano kana tirsan malaaqyada maamulka Koonfur Galbeed, Malaaq Ibraahim Maxamed Cusmaan, oo asagana ka mid ah odayaasha dhaqanka ee Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale ciidamo fara badan oo ay hogaaminayeen ayaa maanta gaaray duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa halkaas ugu tageen, mas-uuliyiintan kale ayaana soo dhaweeyey. War ka soo baxay ciidanka Koonfur Galbeed halkaasi ku sugan waxaa lagu sheegay nuqul ka mid ah kusoo biiritaanka mas-uuliyiintan iyo tallaabadan waxa ay sii xoojinaysaa ayaa la dhahay halganka dib u xoreynta Koonfur Galbeed iyo sidoo kale mideynta bulshada halkaasi degan. Garab weyn ayayna mas-uuliyiintan iyo dhiirigelin ay u noqonayaan ayaa lagu yidhaahday kusoo biiritaanka ay kusoo biireen furinta hore ee dagaalka oo ciidankani ay ku sugan yihiin. Sidoo kale halkaasi mas-uuliyiin ayaa kusii sugnaay oo guddoomiyaal, odayaal iyo malaaqyo iyo xildhibaano waaweyn oo laga yaqaana deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ay qayb ay ka yihiin. Aadan Madoobe iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya weli ma qaadin wax tallaaba oo ku aadan ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaa la leeyahay diyaaradda F-16 ee Bayraktar oo diyaaradaha dalka Turkiga oo siiyo dowladda Soomaaliya ka mid ah ayaa saldhig military waxaa looga sameyn doonaa magaalada Baydhabo, halkaasna ayay ka howlgeli doonaan. Warka sida loo dhigay waxaa la leeyahay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Turkiga ayaa iska kaashanaya in halkaasi saldhig military oo diyaaradahan ay ka duulaan looga sameeyo, iyadoona ay u muuqato sheekadan in si weyn looga cabsi gelinayo awoodeysiga iyo sidoo kale soo taritaanka ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee halkaasi xilligan kusii awoodeysanaya.
Kuwa dambiisha lagu keenayna si sharci daray ku joogaan. Qof dambiil lagu keenay meel ma joogi karo, asigana waa og yahay. Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed guulaysta. Nimanka meesha joogaan waa niman Soomaaliyeed oo soo duulay waayo. Dowlad xataa laguma tilmaami karo. Dastuurkii Koonfur Galbeed iska lahayd, dowladnimadii Koonfur Galbeed iska lahayd, madaxweynihii la doortay, xafiisyadii meesha ka jiray, institutionkii guud ahaan Koonfur Galbeed iska lahayd ayaa lagu soo duulay. Haddii uu dowlad yahay oo nidaam rabo Xasan Sheekh oo dowladnimoba korkiisa ku jirto, qori ma soo qaateen, beebo ma soo qaateen, Xamar kama soo baxeen, Baydhabona kuma soo duuleen. Soomaali waxay ku heshiisay wax la yidhahda federalism ayay ku heshiisay. Federalismka nin walbaba maamul hoosaadkiisa in loo daayo, maamul hoosaad walbana dastuuruu leeyahay. Dastuurkeeni ayaa nalagu dilay, nalaguma dileene daciifnimadeenaa la arkay. Jubbalandaa lagu duulay, hal maalin lama joogin. Waad aragteen ciidamadii Soomaaliya sharafta badnaa Kenya la geliyey. Annaga maa ka liidan? Aabbiyaashan maa aabbiyaashood ka fiican? Hooyayaashan hooyaankooda maa ka fiican? Sababta aan u yeelayn Baydhabo afkeeda aan u fadhina maxay tahay oo 1 kilomitir noo jirto? Annaga maa nacasaa? Baydhabaa nalaga rabaa inaan aadno. Lama joogaayo. Midka joogana si sharci daruu ku joogaa, kuwa dembiisha lagu keenayna si sharci daray ku joogaan. Qof dembiil lagu keenay meel ma joogi karo, asigana waa og yahay, usu naftiis ba ogii. Marka waxaa nalaga rabaa geesinimaa nalaga rabaa, ragnimaa nalaga rabaa. Waddankan waa difaacdeen, waa u diideen bannaanka inay soo baxaan, laakiin magaalada ma seena looga haysanaya? Nidaamkiyaa dhisan, madaxweynehina waa maqan yahay, dowladdii siday u dhisan tahay, baarlamaanka sidii u dhisan yahay, wasiiradii sidii ay u dhisan yihiin. Maxaa nalaga rabaa? Waxaa nalaga rabaa dalkii inaan dadkii ka difaacno, nimankan cadow ku soo duulay inaan ka bixinaa nalaga rabaa. Marka fariin waxaan u dirayaa nimanka meesha joogo oo wiilasheennii ah oo sida khaldanna ku yimid: war xabaddeen idima karto, xabaddeen idima karto, dhinac uga leexda. Ciidamadii geesiyaasha ah Koonfur Galbeed kuwan waay. Ciidan kaloo meesha lagu ogyahay male, ciidamo burcda meesha jooga, dad Soomaaliyeed waay.
Weliba maba rabnaba qofna inaan dillo. Dowladdii sharciga ahayd waa dowladdan, bannaanka ma joogeyso. Meeshii ay ku shaqaynaysay, meeshii ay ku shaqayn doontay tegeysaa. Ninkaan rabin marka dhibaato inaan rabin, annagu dhiiggaagana ma rabno, dhibaatadaan ma rabno. War bannay meesha.